Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale waxa uu furay tartan kubadda kolayga ay ku tartami doonaan degmooyinka gobolka Banaadir. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye ayaa tartankaasi faahfaahintiisa inoo haya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale oo ay weheliyeen xubno ka tirsan maamulkiisa ayaa daaha ka rogay tartan isboorti oo kubadda kolayga ah oo dhex mari doona guud ahaanba degmooyinka gobolka Banaadir dhalinyaro iyagu ka socda. Waxaana munaasabadaasi ay ka dhacday Stadium Wish ee magaalada Muqdisho.
Garoonkan oo Stadium Wish loo bixiyey waxaan aad iyo aad u filayaa ayadoo magacaas iyo ninka odagaa qiimaha badnay la xusaayo in degmooyinka degmo ka mid ah ay ku guulaysato si maaragtay xusitaanka Wiish oo u kordho ayaan rajaynaynaa inaan garoonkan aan ooda ka qaadno. Anigu weliba waxaan ka mid ahay galabtaa ujeediin isboortigaan ka mid ahay, waa ujeedeen libiskiisaan wataa, kii gobolka Banaadir iyo kii duqa magaalada iyo kii kale waa soo dhigtay. Maanta ciyaartoydaan ka mid ah, marka gruubkaan ku biiri doono ma garanaya, gruubkaasaan guushuu rajaynayaa. Tartanka waa noo furan yahay, ciyaartiina haddaan bilaabaynaa.
Dhinaca kalena Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa xaflad soo dhoweyn ah loogu sameeyey degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir, waxaana uu ugu horreyn uu u mahadceliyey maamulka degmadaasi iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Dharkeynley. Hase ahaatee guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa mar uu hadlayey waxa uu walaac ka muujiyey biyaha fadhiisanaya waddooyinka Muqdisho qaarkood xilliyada ay roobabku da'aan, isagoo tilmaamay in maamulkiisa cusub uu wax badan ka qaban doono biyaha haatan dhex eegaga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Waa ogsoontihiin markii roobab da'aan meelo biyo galeena ayaa jirto. Anugu aad iyo aad waxaan uga danqadaa biyaha meelaha ay galaan intay degaan 4 maalmood 5 maalmood markay gaaraan intay cagaartaan ubad Soomaaliyeed oo 10 jir iyo 8 jir iyo 11 jir ah ay ku dhex dabaalanayaan ayagoo cagaartay oo wasaq ah. Waa gara kartiin cudurka laga qaadaayo, waxaa ku dheggan maaradihii raashinkaa ku dheggan. Marka waxaan aad iyo aad maamulka degmada aan ka codsanaynaa oo aan mar kasta ku gubaabinaynaa asigoo shacabkiisa kaashanaayo meelaha biyaha degaan inay mar kasta ay ka dadaalaan, oo haddii maaragtay ganacsatadiisa iyo raggiisa hadday iskaashadaan waxaan aaminsanahay in lala dagaalami karo ama laga guulaysan karo goobaha biyaha ay degaan.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, magaalada Muqdisho.